Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa korjoogteeyey shaqada wasaaradda maaliyadda Puntland ee Garowe, gaar ahaana waaxda dejinta miisaaniyadda dowladda ee sanadlaha ah. Madaxweyne Deni oo ay ka go-an tahay u kuurgelidda iyo korjoogteynta shaqada ballaaran ee ay dowladdu u qorshaysay sare u qaadida dakhliga dalka iyo qaabka ay u socoto shaqada wasaaradda ayaa kulan gaar ah la qaatay wasiirka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha wasaaradda, xisaabiyaha guud ee dowladda, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo mas-uuliyiinta waaxda miisaaniyadda ee wasaaradda maaliyadda. Kulanka ayaa looga gol lahaa hubinta miisaaniyadda oo dhowaan la horgeyn doono golaha xukuumadda iyo golaha wakiilada dowladda Puntland. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa ka warbixiyey korjoogteynta shaqada ee madaxweynuhu uu ku tegay wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland.
Oo taariikhdu tahay 18-ka bisha Maarso, waxaa wasaaradda nagu soo booqday madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi. Ujeedada safarkani, booqashadani waxay ahayd inuu u kuurgalo xaaladaha wasaaradda maaliyadda iyo muhiimadda wasaaradda iyo dowladda oo ah in la helo dakhligii dalka loogu talagalay in lagu maamulo, iyo in miisaaniyaddii nalaka rabay inaan baarlamaanka geyno, aan madaxweynaha tusno sida xaaladeedu tahay iyo si aan usoo habeynay, si aan u diyaarinay. Qorshaha madaxweynuhu saasuu ahaa. Waxaan tusnay miisaaniyaddii, waa u sharaxnay. Waxaan kaloo aan kala tashanay howlaha aan wadno oo dhinaca dakhli kordhinta iyo sida aan u rabno inay u kacaaniin na waa tusnay, waana kala tashanay. Ujeedada iyo ujeedada madaxweynaha safarkiisu intaas ayay ku aadanay.